Raagtay ee muddada ay saadaalinayeen shacbiga Somaliland. Ma qabo dabarkaa cid aan maxkamaddii dhigtay ahayd inay awood sharci u leedahay inay, maxaanku lahaa, dabarkii, maadaama aan wixii conditionska aanay fulin ama diiwaangelinta fushay, laakiin tirakoob aan fulin, maxkamaddii ayaa in lagu celiyaa masixeedu sax u ah, maadaama aan wixii loo baahnaa aanay fulinna ilaa maanta kumeelgaarkan inaynu ku gallo ka gashay. Waxaan qabaa caqli kale oo ka suuragalsan ma jiro, waayo waxa weeye waxaa la doonayaa data lagu saleeyo dee waxa la qaadanayo. Xeerkaa kumeelgaarkaa sistii ee yilay waan qabaa in uu ay ahayd mar hore xukuumadaha kala dambeeyey iyo tanaas joogtaaba inay ka dareen yeeshaan, dee si aan cidina dee aanay magaranaysaa ugu marmarsoonin in, maxaanku lahaa, tirakoobkaa in la qabtaabee. Tan maantana anigu go'aanka ay maxkamad soo saartay siisa kale waa u raacsanay, hal buuse ku daray in lagu daraabee xukuumadda iminka joogta dee inay bilowdo doorashada kadib tirakoobka, laakiin ma qabo xal kaloo loogu wareegi lahaa inuu jiro. Arrinta kale, kuraasta qoondaynteeda dastuurkaa qoondeeyey, wuu dhigay xeerkaasina waa laba state horta. Bal hadda waxaan eegaynaa laba stateskaanu breakdown ku samayno. Afar degmo waxay isku hayeen 20, waa Boorame, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, lix Burcaa iyo toddoba Hargeysa. Labiyo badh marka intaa lagu dhufto, waxa ay sida maanta ay wax yihiin waxa weeye waxaa soo baxaya haafafku laba kursi isku noqonaya, laba kursi isku le. Hargeysa marka xeerkaa la dabaqo waa inay maanta ku gashaa 17 xildhibaan. Waxa weeye lixdii toddobadii ay lahayd ha ku dhibsato 2.5, 17 xildhibaan inay laabta u sii dayso Hargeysa ayay ahayd. Waayo maanta xeerku dee kii yahay 12 ayay dee Boorama ku geli lahayd, 12-na waxaa ku geli lahaa Laascaanood, 12-na waxaa ku geli lahaa Berbera. Laakiin halkay iminka kuraastan Hargeysa ay haystaa xaggay ka maqanta? Haafafkii marka la isu geeyo laba kursay noqdeen, laba kursina Berberay ka maqanta oo laga soo qaado. Xaggay kuraastaas ku maqanta? Ilaa haafafkani iyada laftooda waa arrin kursi Boora buu la yaallaa ama haaf ha noqdo ama iska daa. Saddex kursina waxay dheeraad ku yihiin Hargeysa. Hargeysa markay censuska gaadho ee ay badato dee kuraasta ha qaadato. Maanta haddii kuraas la bixinayo, anigu culays ma saari maayo labada Berbera ka maqan, culays ma saari maayo, laakiin waxaa leeyahay meesha tabashada jirtaa la geeyo. Haddii meel la keenayo Hargeysa waa inay 17-kaa qaadataa. Saddexda kursi ee saajka kuwaana intaynu ka baxayno arrinta dee meela la saaro ordinanska labii statekeeni kama inaan bixinay. Haddii kale dee gobolkiina ahaa lagu celiyo oo dee saa xaq loo leedahay in labadeeda kursi ay 2.5 kaa markay ku dhibsato inay hesho. Xaaladda maanta taagan dee ciddii wax ka maqayna waa saar caynkaa marka ay tahay. Arrin kale oo la wareejiyaa meesha ma taalo. Haddii laakiin haddii cid wax loo qordaynayo, Burcana kuma maqna, Ceerigaabana kuma maqna, Hargeysa saayidka haysay. Dee haddii wax laga qabanayo dee hala geeyo. Maalintay dadka ugu badato iyadoo ha qaadato 100-ka kursiya.
Taas waxa weeye waa haddii dee laga wada waayo dee tan lafteeda dee wixii sharcigu u dhigayay intaasi ahayd. Maantana maxkamadda sare arrinkay soo saartay waxaa ku jirto iyada qalad ku ah qoondaynta kuraastu waa sidii ay u dhacday 2005-tii. Dee waa qalad, xeerkii 60-kii baa lagu dhaqmi yeelay. Marka ay maxkamaddii marjac ahayd arrinka noocaasa soo saarayso, dee inay go'aankeeda ka fiirsato, ila waa halkii muran oo dhamiba ay noqon lahayd. Waxa weeye dee waa arrin khaldan baan qabaa, waana yadaro maxkamadeedu way taa ku dhawaaqday. Ayaa dawlad waxaan maqlayay qaynuunka xaqdhowrkiisa meesha inoogu qaabsan waa judiciary. Hayaanta dhaweyto dhawaaq ka soo yeeshay gudoomiyaha maxkamadda sare oo meesha la isula noqon lahaa, dee arrin naxdin lagu ah inuu yidhahdo xeerkii habka garsoorka guud waan xeerkaa waan laalay si dacwad laga rafcaan qaatay, xeerkii ka horreeyeyna kaasaana lagu dhaqmaya. Waa awooddii sharci dejinta oo u wareegtay, maxaan ku dhahaa, judiciary. Arrinkaasi guux yaru labada gole ka dhaliyey mooyaane, dee cid la qabsada garan maayo, meel madaxa boqoday see loolan doonaa, xaaladda ka weyna sidee lagu garsooraya marka caynka noqoto. Taa waxaan uga jeedaa xaqdhowrka qaynuunku hadduu dhici waayo ama uu adkaan waayo, murankan kale dee wuu badanaya, wuu badanaya. Wasiir kale waa lai sheegay oo yidhi xeerkii wasaaradayda ku dhismay wasaarad ahaan baa wax uga bedelaya. Waa nin afka weyn. Taytalkii markuu caynkaa noqotay waxa weeye waxay xaq u lahaayeen inay processkii soo mariyaanoo ay haddii ay loopholes ay ka helaan dee madaxweynaha lagu celiya, madaxweynuhu processkii soo mariyo kaabisiya wax ka bedelka qodobada ay ka tabanayaan dee in la geeyaabay. Guud ahaan golaha laftiisu dee muddo badan oo ayaynu soo kordhiyay. Markaan eego dastuurka qaranka wuu kala awood weyn baada halkaa fiirsada qaybta mabaadiida guud ee xuquuqaha gaarkii waa sida diinteenoo kaleoo tafsiir uma baahna, laakiin waa arrin in sidiisa loo xaqdhowraa. Sideedana golaha wakiiladu, xildhibaano badan baa shalayto kootada u doodayay. Sideedana doorashada golaha wakiiladu waa doorasho toosa ayaa inoogu tala dastuurka, maaha mid dadban, maaha mid dadban, waa doorasho toosa oo hal cod iyo hal qof. Isug waxaa kaloo jira qodobka sideedaad oo mabaadida guud ka mid ah oo shalayto xildhibaanada kaga dhawaajinaya, wuxuu si cad oo aan maxkamad tafsiirkeeda u baahnayn u sheegayaa doorashada in muwaadiniinta Somaliland ay xuquuq siman ku leeyihiin dastuurka hortiisa, waan loo eegeyn lab, isir, mudnaan afkaareed, arrimo kale. Qodobkaasi si cad ayuu sheegaya. Habluhu waa muwaadiniin, way tartamayaan, laakiin hal cod iyo hal qof bay ku soo baxaya. Ayaa daro labaad waxaa iyadoo xeerkiiba gacanta ay ku hayaan, xeerkii doorashooyinka ee qaranka ay gacanta ku hayaan golihii sharci dejinta koowaad, ayaa jimcihii waxaa soo baxay dhawaaq ay ka soo dhaca. Saddexdii xusbi waxay go'aan ku gaadheen in 18 hablood lagu daro, oo maalin walbaa laga mamnuucay habluhu inay murashaxiintooda ku jiraan. Laakiin tani waxay noqonaysaa doodii shalaytaan dhegeysanayay ee xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen, ay yidhaaheen waa sax inay dumarku ku tartamaan meeshooda. Anigu ma qabo. 36-ka lagu ordayaa caadooyin xun iyo waxa uu ka hadlayo iyo horumarinta nolosha dumarku ka hadlayaa laguma diberi karo, laguma dabiqi karo xuquuqda doorashada la sheegaya. Qodobkaasina haddii maxkamad sare ee dastuurka loo leexdo, dee Tafsiir baa laga bixin lahaa xeer ka dheegmay oo waxaa ku caddaynay ma jiro. Qodobka la qaadanaya waa qodobka sideedaad. Doorashaduna waa taa tooska ah. Cidda kooto banaynaysa ama maxaan kula wax kale ka hadlaysa, dee anigu waxaan garanayaa in ilbaas ka turo maaha xildhibaankii qaynuunka laga sugayay in ilbaas ka turo. Waxaan leeyahay marka Kaysa weli waa saaxiibkay, waana constitutional lawyer weliba, waan ku ixtiraamaya, laakiin iyadana gaalada haddii mutada la joogo meelaha yar banaanaata aan halkaa yareeyo. War qanuunkaas wuu cadi, meel kooto uu dastuurkeenu ka dhigayo oo maanta inoo muuqanaysa ma jirto. Xisbiyaduna sharci dejin maaha. Xeerkan xildhibaanadu aad bay uga hadlay iyadoo la leeyahay
Yaa kaa baktiyey?
yaa laga baqsiiyey
Codka baktinayna.
xeerkan. Xildhibaanadu aad bay qodobo badan uga doodeen oo lays aad moodo horta legal draftka ugu adag marka xeer la dejinayo waa waxaa license loogu yeeray. Xeerkan waxaad moodaysay in lagu soo dayaray. Haddii doorashadu qabsoomi weydo, golaha wakiiladu, ta degaanka, ta madaxtooyadu, saddexda xisbi qaran ayuu commissionku la tashanaya muddaha ka muddayn 6 bilood, madaxweynuna wuu saxeexaya. Adduunyada Ilaahay intaynu intii ay golaha joognay, maalin uu ka dayacan yahay qaynuun, maalin ay uga dabacsan yihiin xildhibaanadu inay drifting away ka noqdaan, inay ka baydhaan qaynuunka, waxa weeye oo maanta ay ka jilicsan ma jirto. Dalkan haddii qaynuunka loo ilaalin waayo, iskuma keenayo qabiil, istir iskuma keenayo. Labada ilmaadeerka qaynuunka ayaa Somaliland u galnaqayo saldhig u ah. Haddii kaa la iskala baxo, meel muranku fadhiisan doono anigu garan maayo. Waxaan leeyahay xeerkaas kooto arrinka kale ee isaguna cayda ku ah muwaadiniinta Somaliland ee la leeyahay dadka laga tira badan yahay, dee waa reerka iyaga ayaa tusaale soo qaadanayaayo, dee reer yar, reer yar iyo reer badan buu leeyahay. Bal meel hala dhigo reerka yar iyo reerka badan, ha laga daaya caydii aflagaatada muwaadiniinta Somaliland. Xalaydii kaadi salaadiintii ugu waaweyneyd iyo waa laga daaya cayda. Saddex baa laidin qortay inay xisbiyadu lahaan xaq umay lahayn. 10 hadday soo saari karayaan iyo 20 hadday soo saarayaan, dinta xaq lay leeyahay.
Exactly. That's right. Seconded. That's right.
Yaa u qoondayn kara haddii waalay kitaab galkiisii loo diiday sayaxa baa qoray? Waa xisbina ma xukumo oo sharci deji maaha. In ninkii laga sugayey inuu isagu dee sharci dejin yahayna, dee saacadaha qaarkood inuu labada indhood mid isku qabto maaha. Hablaha gooyada laga daayo, codka waa la siinayaa, waa hablaha iyo ha tartamaan, laakiin ha laga daayo lugooyada ayaan leeyahay.
Seconded. Tartamaan sax.
Kootaduna ma soconayso. Waxaan halkan iyada aan u soo jeedinayaa golaha in resolution ka soo baxo meel haddii crisis ay ka dhacdo ama xukuumadda waxaa laga doonayay inay garya gardarana way dhici karaan, laakiin xukuumaddu waa waayeel ummadda awda in laga doonto, lala fadhiisto, lala hadlo, la isqanciyo. Waa arrin yaalla, waa arrin iyadaan lagu degdegin tabashay qalaadyo kale. War waxa tabashada in la biiyo xukuumaddu waa waajib, in laga doonti karo waajib. Doorashooyin baa nagu soo socda. Gobollada aan la tegin weli ee Sanaag, ee le maxaanku lahaa cayniya buhor, ee le Laasocdood qaybo ka mid ah ilaa iyo tiraciinta ka shaysa, dee waa meeshii ay qawaaniintu ay u soo gudbi lahayd. Haantaa marka roobku soo doo ilaa hataa loodu dhalayso ama adhigi dhalayo, islaantu way sii cushaa. Maaha in laylo wacyigelintii doorashadu baa idiin timi.
Dee in loo tago oo sidii diiwaangelin uga dhici lahayd inay arrintii Ceelafweyn bayna ayay wasiirkii daaqilagana kaga dhamaatay halkii baa laga soo. Laakiin waxaan rabnaa wadii waddanka haddii la doonayo qaybta ugu weyn ee la rabo inay nabadgelyadu uga dhacdo, ee la rabo dadka in lagu wacyigeliyo, ee la rabo
Waa lagaa baktinaya mar maaragta ku jira hadal fiican weeyaan.
maamulka inuu gaadho, de waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu doonayno in si dhammaystiran ay doorashadu dalka uga dhacdo. Haddii laakiin la yidhaaho kaana laga tegi maayo, xilkaa soo gujiyo, kaasina isagay u tallaabtu doorashada gelayo, dee arrinkaasi dowladnimo maaha, qarannimo maaha, qaanuuniyan fadeexad bay ku noqonaysaa. Anigu beerayn maayee geedi socodkii Somaliland oo de xuduudayadu ku soo xidhi doonaa arrinkaasina dakhal weyn ugu yahay.
Ilaah ka dhigay, ilaah ka Allah kama dhigay.
Waxaan markaa doonayaa anigu anaa ka soo jeedinayaa xukuumaddu xilliya waajibaadka ka saaran tabasho kasta oo la qabo
Maaleesta ma jirto, wuu ku daray haa.
inay qanciso. Anigu odhan maayo Awdalbaa waxeedu ay sax yihiin oo doonaysa waa qalad malihi. Meel kastoo xala ka dhacdo inay iyadu gacanta ay ka daba tagto weyn, sidana in looga fadhiyo maahe. Meel kastaba taa u baahan in la bisleeyo oo dee dhaqdhaqaaq doorasho si kale ima muuqdo.
Soo maslaxaya madaxa u
Doorashadu markaa ma waxay ka dhacaysaa Hargeysa iyo Saaxil iyo Sugdheer bay ka dhacaysaa? Haddii aan dee gogosha loo dhigin, waxaan doonayaa tabaabusheedu wuxuu yidhi, maxaan ku dhahaa, shirada la cunayo siriinta war doorashadu dee waxay ka muuqanaysaa dhaqdhaqaaqa iyo habsamida maamulku u socdo ayay ka soconaysaa. Laakiin halkan murankan xukuumaddu maaha qofke, waa qarankii iyo maxaan ku dhahaa geedkii la harsanayay. Xisbiyaduna waxaan leeyahay war xilfudayska ha la iska daayo, cid waliba wixii waajibkeedu ahaa hee sharci kaa mid ah. Qodobadan ay xildhibaanada ku qiiqeena laleeyay saddex xeer qadan iyo komishanka wada tashanaya, madaxweynuhu saxeexaya, waxa meel in lagala saara maahe
Waa inaynaan maqalba.
inaynu magaalaba maaha. Yani codka noocaasana golaha oo kale in la hor keena maahe. Xukuumadda ma waa leeda taliyaal sharci bay leedahay. Gobollada la leeyahay hadday gobol ka qabsoon weydo, maqaar bay iminka qaraar ka sii gaadhin inaanay ka qabsoonin, xaggay ka keenay? Waxa weeye arrimahaasi caybay ku yihiin Somaliland qarannimadeeda. Marka anigu waxaan leeyahay Lul Boolis wixii uu lahaana xeerkayna hor yaalla ee raygarka badani ka muuqdo, waxa weeye wuxuu u baahan yahay la taliyayaasha sharciga iyo ducaalkan dooda golaha marka la lumiyo inaan maxaan ku lahaa in si hufan loo galo oo si degan loo galo oo qaynuunka inaga baxaya waa kaynu wada leenahay aanu caadifadiyo degdeg midna aanu ku dhicin. Sidaa tusaalaha ugu soo qaatay maxkamadda sare wasiirada qaarkood, warde ninka shaksiyad qaanuuniya leh dee waxa weeye inay ka muuqato dee ayay noqonaysa. Markaa hoosu dhacu wuxuu ka yimi xukuumadda Somaliland, qaylada shacbigeeda iyadaa dhegaysanaysa, iyadaa meel marinaysa, iyadaa bogsiinaysa. Waxaan leeyahay waa bayla hoosu dhaca. Inaguna haddaynu ku biirno ay maahno Bakistaan ba beriga cay ka samayso, inagu Bakistaanna ma nihin, Rumaaniyana ma nihine, qaynuunka yara saldhigayno ah Dee anisha ku hayno dhowrano hadalka anigaan badinaynin. Waxaan leeyahay go'aamo la xidhiidha tabashooyinka iyo maamul gaarsiinta gobollada bari labadaba iyo Awdalo, tabashadeeda gogol caafimaad qabta lagu dhameeyo looma waayin xukuumaddu, laakiin xukuumaddu waxaad moodaa iyadii inay kalantanaysaa, anu garan maayo dee markaa sida uu dee xalku noqonayo.
Qodobada xeerka, xildhibaan, qodobada xeerka ku soo noqo.
Halkaa qodobada xeerka anigu maanta halkan dee arrimada soo jeedinayo maayarka gooniha loo doorto iyo waan iska maqlaya. Waa markaynu ay marka weynaada heelaa la wada gaara waa ii balaayiska sharkeedii baaba imika ka baqanaynaa inuu buubee. Anigu taa faraba gelin maayo dooda, wax badan waxaan ku taageersan yahay xildhibaanadii iga horreeyey, laakiin arrinkaa kootada saasaan isu dultaagay.
Maxkamadda oo istaagtay.
Waxaan leeyahay xeerkaasi si fudud yuu inooga bixi. Xildhibaanadii ka baxay golaha erey baan ka odhanaya ee naga maqan waa xildhibaan anigu 15 sannadood ku fadhiyey. Waxaan shaqaynayn xeer hoosaadka golaha. Anigu Awdal iyo waan kala qaadaya iyo xildhibaanada warta xildhibaanka qaynuun baa qabtaa, qaynuun ayaa qabta sidaan doonaa lama socon karayo. Haddaynu kulligeen goo isir wada huwanana dee waxba inoo dhismi maayaan. Anigu waxaan leeyahay guddoomiye, xildhibaanadaasi hadday gar ku maqan iyo hadday gartaro ku badan yihiinba guddiga anshaxa u soo gudbiyo, waxay ka helaan hala mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan jeclahay in aaraarta badan aynu soo koobno.
Ya.